Wallaahi dee kolley maslaxo khamiiska way qabtaa, laakiin waxay qabtaa kii dumarka, kii ragga ma ahan.
Weli waxa ma gadaano, waxaa weli kala dooqanaya.
Wax laga keenay gooja hadaa laga keenay waa laga boobay.
Khamiisyada iska dhigaa leeyahay wiilasha.
Khamiiska kana waa khamiis nin raga weeye, khamiis dumara maaha.
Habeen wanaagsan daawadayaal, wax la soo gaaray maalmihii u dambeeyey ee bisha barakada badan ee Ramadaan. Guud ahaan muslimiinta ku nool daafaha caalamka ayaa u diyaar garoobaya maalinta Ciidulfidriga oo muslimiinta u ah maalin farxadeed. Halkan aan ku sugnahay waa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shacabka ku nool magaalada tan ayaa laga dareemayaa u diyaargarow xooggan oo ay ugu jiraan maalmaha Ciidulfidriga. Suuqa magaalada Boosaaso oo aan caawa booqasho ku nimi ayaa ah mid samxad iyo cidhiidhi badan, sidaad muuqaalada ka dheehanaysaan. Dadweyne iskugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka adeeganaya goobtaas oo ka iibsanaya dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Qaar ka mid ah dadkii dukaamaysanayay ee ganacsatada magaalada Boosaaso oo nala hadlay ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan ciidkan iyo ciidkii ka horreeyey. Ganacsatada magaalada Boosaaso ayaa noo sheegay in ciidkan uga duwan yahay ciido fara badan oo soo maray. Sababta haddaan weydiinana, waxay noogu sheegeen in ciidkan uu ku soo aaday wakhti magaalada la joogo, islamarkaana weli laga xabaabixin. Ciidka hore, ciidkan ka hore, marka ganacsiga marka la eego?
Wallaahi ciiddii hore ciiddan aad bay u kala duwan yihiin. Ciiddan waxay ku soo beegantay waqti aad u qabow. Magaalada joogna waa magaalada Boosaaso, waa ogtihiin. Dadkii oo dhan baa jooga, shacabkii oo dhan baa jooga, qofna ma uusan tegin. Dadkuna si fiican bay u adeeganayaan.
Khamiiska hadalaynta badan geliyey ayaa ku labisan tahay, waa khamiiska Barookiyaanka, rag iyo dumarba ayaa isku haystaa. Bal ka war fikradaada.
Khamiiskan horta rag iyo dumar buu leeyahay. Waddanka laga sameeyeyna waa Morocco. Dumarkana qayb gooni ay leeyihiin, ragguna qayb gooni ay leeyihiin. Kan haddeer anu aa wato waa kii ragga, kii dumarka ma aha.
Caawana waxaan dhex joognaa carwada weyn ee Golden Hours. Dee waxaa ka mid ahay dadka ka adeeganaya adeega iyo dharka ay keentay baa halkaa u nimi, dee xaafadaha fogfog uga nimi. Aad baa ugu faraxsannahay, maasha Allah. Meel walba ay joogaan ummadda waxaan leenahay Ilaahay Ramadaanka caafimaad ha noogu dhammeeyo, ciidana caafimaad ha nagu gaarsiiyo.
Ciidkii waa soo dhow, dhowr maalin kooban baa ka harsan. Mau diyaar garow?
Haa, zaid zaid.
Sidee u diyaar garow?
Wallaahi aad dhar baan gatay, alaab dee anoo dhan waa iskala kiciyey.
Ciidkan ciidka hore ka
Wallaahi waa isku yimid, inkastoo isku mid tahay dee, laakiinse zaa'id farxad zaa'id uu leeyahay ciidkan, maadaama faamilkayga la iidayo. Waxaana waana salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haa, khamiisyada iska dhigaa leeyahay wiilasha. War raggaa le, laakiinse dumarkana dee kuwa usoo shabahay leeyihiin baa u malaynaya, ka yaacaan leeyahay khamiiska.
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda tan, iiddii shakhsi ahaantayda si fiican baan ugu diyaargaroobay, welina diyaargarowgeedii baan ku guda jiraa aan. May wallaahi, dhowr iidood aan boos ku iiday way jiraan. Wallaahi wax farqiga ay ku kala duwan yihiin ma jiraan aysan, laakiin waxaan rajeynaya iidatan inay mataqaanaa iiddii hore ka saameyn badan tahay aysan, oo iidatan mataqaanaa dee waxbarashooyinkii baa furan oo dadkii weli si fiican looma xagaa bixin, waxbarashadii baa furan. Marka dee waalidiintii iyo dadkii mataqaanaa wax laga iibinayo dhan waa wada joogaan.
Ciid mubaarak. Ciidkii waa soo dhow, dhowr maalin kooban baa ka hartay, Ramadaanka wuu dhammaaday. Sidee ugu diyaar garowday ciidka?
Alxamdulilah, ciid mubaarak. Maxay too carwooyinkeenna iyo suuqa aad buu u shaqaynayaa. Maxay too dhallinyarada iyo dadka aad baa u ciidayaan. Sanadka magaalada waa camiran tahay, dee suuq fiicanna waa rajeynaa insha Allah.
Ciidkii baa soo dhow, 2 maalin baa ka haray, Ramadaanka waa gabagabo, meheradaada ganacsiga waa joogtaa. Bal ka warran, sidee ugu diyaar garowdeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu iyo aad ugu faraxsannahay Som Cable TV oo nagu soo boqotay xaruntaydii goobta shaqo, siiba Golden Hours. Waxaan aad iyo aad ugu diyaarsannahay ciidda iyo adeegada iyo inaan customerkaygii oo populationkii oo ku wada jooga caasimadii, oo maanta ciidan iyo ciiddii hore farqiga u dhexeeya, ciiddii hore xagaabax bay ahayd oo dadka badankooda waddankooda ka maqnaayeen. Ciidanse waxaan dareemaynaa in la wada joogo. Daalka korkayga waa ka muuqataa, shaqadana diyaar baanu nahay.
Insha Allah aad baa u dhownahay. Insha Allah ciidda maalin maalin khayr qabto weeye. Farxaddii reereen baan jecelnahay inay caafimaad inaan ku ciidno insha Allah.
Meherada ganacsiga waa joogtaa, bal ka warran ganacsigaaga ciidka hore ciidkan, maxaa isbedelay?
Niyo horta maasha Allah ganacsiga hore iyo kan alxamdulilah, mar walba Ilaah waa mahadle. Waxaan dareemaynaa ganacsi aad u fiican, sababtoo ah xagaagan waa la wada joogaa, cid dhaqaaqda ma laha.
Ciidkan iyo ciidka hore maxay kala duwan yihiin?
Iidkan wax ka kala duwan, iidka hore dadka qayb baa naga tegey. Iidkan magaalada Boosaaso qofna nagama tegin, dadkii dhan waa joogaan, dadkii dhan waa iidayaan. Magaalada waa ujeedin joogeed hadda la marayo 3 saac habeenimo, waxaad moodaysa inay waag hadda baryo.
Dhan
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baraangelinaya ciid mubaarak baan leeyahay, ciid macaam dhammaan. Ciidatan waa ciiddii ugu fadli badnayd, waana ciid keliya ee Boosaaso ee kale ganacsigeeda kala soconayo, waana ciid keliya qiimihii shaatiga uu hoos u dhacay, qiimihii surweelka. Wax badan baa laga dareemayaa jawga magaalada Boosaaso, ganacsigii oo kor u soo kacay aad baan u dareemayaa, shacabkii oo in badan ka yimi oo laysu magaaladiis qaadi leedahay, carwooyinkii oo iyaguna sidii qiimihii lagu ogaa hoos dhigay. Boosaaso iidatan iyo iiddii hore, iiddii hore xoogaa faaruq baa dareemay, laakiin iidatan dhammaan shacabkii waa isu soo yimi. Iiddii hore waxaan ku arki jirnay dharka waa loo qaadi jiray dhallinyarada iyo gabdhaha. Iidatan iyagoo socdaba ku imaanaya, iyagana ka adeeganaya.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi, Marwarbaahinta Sahal Cable TV, suuqa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.